Waxaan kelmaddii aan odhan lahaa runtii, waxa wasiirka u dambeeyey hadda baa yidhi wixii la odhan lahaa waa saaxiibadii iga horreysay oo dhan baa yidhi, laakiin intii aan isu soo taagin waa intan hadda wasiirku uu yidhi oo ay ugu muhiimsan tahay wada shaqaynta iyo sidaa maanta looga soo wada qayb galay inay ahaato had iyo gooraale aynu u wada shaqayno, waayo nafaqa darradu waa wada ognahay. Waxaan odhan karaa dee ummadoo dhammi waa ummadoo dhamme caruur weeye. Marka ummadoo dhan baa maxay tahay inaynu u wada shaqayno oo ka wada shaqayno baa muhiimaddu ina siinaysaa. Haddii aan caruuri jirin, ummadaba ma jirteen, oo qof walba oo weyn iyo mid kastoo magac leh iyo mid kastoo maxay tahay maqaam meel soo gaadhayba wuxuu ilmo yar buu soo maray. In nafaqa darrada lala dagaalamana waajib bay nagu tahay, especially UN-ka iyo hay'adaha kale iyo adduunka oo dhamiba. Sidaa laajleed maanta waxaan ku kalsoonahay oo runtii aan ugu kalsoonahay sida aynu maanta uga soo qayb gallay inaynu gacmaha isu wada qabsanno oo aynu maxay ahatay waxaa kale oo inaynu wakti gelinno sidii aynu dhaqaale ugu samayn lahayn oo qolo cid waliba maxay ahatay geeskeeda u qaban lahayd. Waxaan kale oo aynu sagootiyeynaa sanadkii 2019, oo waxaynu kaloo u diyaar garoobeynaa iyana sanadka inagu soo socda oo insha Allah uu noqon doono mid kan aynu hadda ina dhaafay ka sii wanaagsanaada, waayo kan qudhiisu ma xumayn, meel fiican baynu hadda marinaynaa. Bilowgaa sanadka cusub ee maanta bilaabmaya oo aan qabo berri ama saa dambe bilaabmaya, sida inta ilaala intaa soo shamirtay ee ka soo qayb gashay saansaankeedaan arkaa, wuxuu noqon doonaa sanad aynu gacmaha iswada qabsanno oo runtii ka sii fiicnaada ka. Waxaan uu kusoo gebagabaynayaa, for example, in mashruuca kan Sun Movement waxaa la shaqeeya oo focal points oo ah wasaarado badan iyo hay'ado badan baa runtii focal points u ah oo la shaqeeya. Waxaan codsan lahaa aan maxay tahay aan ku boorinayaa hay'adaha UN-ka iyo wixii la halmaala inay dhiirigeliyaan shakhsiyaadkaas ama wasaaradaha ama wakaaladaha ama hay'adaha focal pointka u ah oo aynu maxay tahay la shaqeeya mashruuca kan sanka. Aada iyo aad baan umahadsan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Ilaahay sanadka soo socda sanadkiisa kale haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaga faa'iidaysanayaa halakan inaan ka sheego guddidii kuwa internationalka iyo kuwa localkaba ahayd ee aynu berigii dhoweyd ka howlgallay, maxay ahatay, roobabkii iyo daadadkii meelihii khasaarayaashii ay geysteen. Guddidii iyo hay'adihii ka qayb galay aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqadii wanaagsanayd ee la qabtay oo ay runtii ugu horeeyaan sida WFP, maxay ahatay, UNICEF, UN OCHA iyo kuwii kale ee maxay ahatay ka qayb galaba. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqo wanaagsan oo aynu maxay ahatay Dheeraada weliba intii aynu rabnay in ka saayida aynu qabanay oo meel walba aynu gaadhsiinay cunto iyo cunto iyo maxay ahayd toy wixii baahi ahaa ee aynu kari karaynay in si deg dega loo gaadhsiiyo, maalmo yar kabacdi maalmo yar lagu gaadhsiiyey. Aada iyo aad bay aan idinku mahad celinayaa. Hawl wanaagsan bay ahayd, hawl aynu wada jir u qabanay bay ahayd, lama ilaawaan weeye. Insha Allahna waxaan rajaynayaa inaan guddida aan faro inaanu isu nimaadno oo ciddii waxqabatay ee mutaystay aynu siino shahaado.